Daawadahayga soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Waxaa u malaynaa in labada isbuuc ee u dambeysay laga tabay dhanka YouTube-ka, sababtoo ah ma soo dhigin wax muuqaal ah sababa i haysta awgood. Laakiin si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Wuxuuna ku saabsan yahay muuqaalkan Team Bet Squad waxay challenge hide and seek ah la dheeli doonaan niman askar ciidan oo SWAT ah oo weliba aad iyo aad u tababaran, waxayna hide and seek kula dhex dheelayaan meeshan oo ah meel xabsiya. Laga yaabay daawadahayga inaa qaarkiin ku wareersantihiin hide and seek waxaan ka wado waa dhuudhuumashow ama kiiga saa u naqaano. Ogow daawadayga, albaabkan oo kamid a albaabada xabsiga waa la xiri doonaa 15 daqiiqayna dhalinyarada haystaan inay ku kala dhuuntaan. Kadibna labada nin oo booliska raadintay bilaabi doonaan 45 daqiiqa kadibna waxaa dib loo furi doonaa albaabka looga baxo xabsiga. Guulaystaha saxda ee challenge-gana waxaa noqon doona 45 daqiiqa kadib qofka albaabkan ka baxdaa ama ka baxsataa xabsiga, halka qofka lasoo qabtaa 45 daqiiqa gudahoodna ee noqon doonta maxbuus kusii jiri doona xabsiga. Intaana sii gudagelin challenge-gana daawadayga, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Saabadankiina ogtihiin, Ramadaanka waxaa iiga barateen inaan idinla wadaaga barnaamij ka duwan barnaamijyada hore aan wadi jirnay, sida Ramadaanka hore aan sameynay oo aan uga hadlaynay niman halyeeya oo dunidan soo maray taariikhahooda. Haddaba Ramadaankan qorshe la-aan may ahayn oo waxaan dejiyey qorshe ila wanaagsanaa, laakiin gadaal igala xumaaday. Daawadayga, keliya waxaan rabaa hadda inaad laba kala doorataan oo ah in muuqaalada Ramadaanka aan kaga dhiga muuqaaladii hore camal oo challenge YouTubere ay sameynhayaan idiin soo khulaaseeyo, iyo inaan idinla wadaaga inta lagu jiro Ramadaanka barnaamij ku saabsan juqraafiga aanan ku falanqeyhayo wadamo aad iyo aad u fara badan. Dabcan waxaa rajeeyaha dhammaantiin inaad si fiican ii fahanteen aana soo kala dooran doontaan labadaas dooq. Sida caadiga noo ahaydna daawadayga, weli haddaadan nagu soo biirin, isku day inaad nagu soo biirto oo channelka aad subscribe dhahdo. Okay daawadayga, saa ujeeda dhalinyarada safaa lasoo gelsho, waxaana loo sharxay sharciyada gameka. Kadibna waa la fasaxay oo waxaa lagu dhahay 15 daqiiqa haysatiin ay ku kala dhuunta xabsiga meel walba oo kamid ah. Dhalinyaradan isla markii waxay bilaabeen inay kala dhuuntaan, qaarkoodna ay labalabo u tashtaan siday u kala dhuuma lahaayeen. Markaan daawadayga AJ wuxuu noo sheegaa in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in xabsigan uu ka baxo, qorshihiisana uu degayo dhowaan. Shaarkiina ila fiiri daawadayga, meeshaanu iska fadhiisto, wuxuuna bilaabay inuu cuno waxyaabo uu boorsada ku watay, halka ninka asagana uu meeshan ku arkay waxyaabo cabsi cabsiya oo wuxuu la yaaban yahay xabsigan waxyaabaha yaallo. Jaankasna ila fiiri daawadayga, meeshaanu iska heesooya oo maba ka qasnaba. Keni oo ah tartamaha u dambeeyana haddeertaanuu nimanka booliska agmarooya oo wuxuu la-yaa meeluu ku dhunto. Waqtiga loo qabto oo ah 15 daqiiqana waxaa ka dhiman 6 daqiiqo. Dhalinyaradana ilaa hadda mid walba wuxuu iska wadaa dheedheel. Shaarkeyna haddeertaanu cuntadiisa dhammaysta, wuxuuna taagan yahay waa inaa meel fiican ku dhuntaa camal. AJ daawadiga markaan wuxuu helay maabkii dhammaay oo xabsiga, wuxuuna degaa qaab fiican ama meel fiican uu ku dhuuman karo. Jaankasna maanta dhanse u wareegayo waxay ka tustay inuu gaarigan ku dhuunto. Markuu galana AJ oo gamaha uu maaha, wuxuuna dhahaa anaa gel rabe, maxaa ku gelsha camal. Laakiin AJ wuu ka tagaa oo meel kaleeto ku dhuumaha. Ogow daawadiga, markaan Nika wuxuu noo sharxa in GPS uu ku xirtay labada noo booliska, waxaana ka caawiyey kaamirmaanka. Saas darteed wuxuu halhal ula socon doonaa dhaqdhaqaaqa nimanka booliska iyo meel walba ee soo mari doonaan. Shaarkii daawadiga markaan wuxuu la jaasooyaa, wuxuu jaanis u helay inuu koro saqafka ugu sarreysa ee xabsiga, kadibna uu ku dhuunto, wuuna ku dhuumahaa. Waqtiga dhuumashadana oo 15 daqiiqo ahayd hadeertan waa soo dhammaatay. Nimanka booliskana waxay bilaabayaan inay raadiyaan tartamayaasha kala dhuuntay, waxayna labada ninoo booliska oo ah laba ninoo aad u firfircoon u raadihayaan si kal iyo laab ah, luuq walba iyo daaqad walbana waa ka fiirihayaan, halka dhalinyarada tartamayaashana oo mid walbo kamida leeyahay sidii lagu qabto waa adag tahay camal. Niinka markaan daawadeyga waxaa siga nimanka booliska ah oo wax raadina oo wuu ka badbaadaa nasiib wanaag. Ogow daawadeyga, xabsiga banaankiisa waxaa taagan taageerayaal Beta Squad ah oo waxay maqleen in meeshan challenge lagu qabaayo, saas darteed banaankay soo dhoobteen. Ila fiiri daawadiga, markaan Keni wuxuu arkay Shaarkay oo saqafka saaran, wuxuuna ku wacaa video call, cabaaryan isku camirahayaan labadooda. Laakiin nasiib xumo nimanka booliska ahay waxay si kadis u arkayaan Keni oo video call ku hadlaayo, wayna bursahayaan Keni. Wax yar oo Keni la bursahayana tunkaa laga qabaha oo waa lawadaa, waxaana la gelinaa xabsiga. Dhalinyarada dhammaantoodna koray ka wada arkayaan oo mid walbo kamid wuxuu leeyahay Keni waa ku daaya camal, inaa ani is ilaalsha camal waaye. Saxna waaye daawadiga, Keni wuu ku daayay oo macnaha challenge-ga saasoo ugu haray, waxaana hadda hartay afar tartame. AJ daawadiga la fiiri, markaan wuxuu daroon dulgeeyaa Shaarkey oo wuxuu ogaanaa in Shaarkey uu saaran yahay saqafka kore ee xabsiga. Labada ninoo booliskana markaan ayagoo wax raadinayo oo meeshaan iska lugayahay waxay si kadis u arkayaan Nico, wayna bursahayaan Nico. Laakiin Nico cagihiisa ugu baxsaa nimanka booliska oo cabaar lays bursahayay. Nico waxaa u suurtagalay inuu nimankan ka dhuunto. Jaankasna ila fiiri daawdeyga, inta lays bursaa meeshaanu ka fiirihooya oo wuxuu ku dhex jiraa weli gaariga. Daawdeyga markaan ila fiiri, AJ wuxuu banaanka uga baxaa xabsiga oo wuxuu waqti fiican la qaadanaa taageerayaashiisa. Kadibna taxi oo karaysana oo magaalkiisoo galaa AJ, wuxuuna rabaa inuu wax yar kadib soo laabto oo usoo laabto xabsiga. Jankasna ila fiiri daawdeyga, markaan waxaa la marmaroyaa agtiisa oo wuu shakisan yahay, wuxuuna ka shakisan yahay in lagu soo leexdo. Nasiib xumana shakigiisa runuu noqona oo waa lagu soo leexana, waxaana la baaraa agagaarkiisa ama gaariyaasha iyo waxyaabaha u dhow dhan. Kadibna gaariga uu saaran yahay la baaraa oo waxaa la ogaanaa in meeshan uu qof ku jiro, waana laga furaa albaabka oo waxaa laleeyahay iska soo bax camal, waa lagu qabtay.
Sidaasoona kugu daayay Chunkz oo wuxuu noqday tartamihii labaad oo la qabtay. Ogow daawadeyga, hadda waxaa dhiman saddex tartame oona kale ah Sharky, AJ iyo Nico. Ila fiiri daawadeyga, Sharky wuxuu kasoo degay meesha uu saarnay, wuxuuna imaaday meel ka hooseyso. Cabaar uu joogan wuu kasoo degaa meesha kore dhan, wuxuuna imaanaa qeybahan hoose. Laakiinse nimanka booliska waxay dareemayaan in qof uu saqafka saaran yahay oo waxay arkayaan daroon. Daawadeyga, markaana ila fiiri, Nico wuxuu ka baxay asagana xabsiga oo taageerayaashiisa waqti la qaadooya. Sida AJ camaluuna gaari qaadana oo magaalkiisuu galaa, wuxuuna rabaa asagana inuu soo laabto uu kusoo laabto xabsiga. Labadoodana waxay aad ugu soo fogaadeen xabsiga oo waxay si kadis isugu arkayaan meeshan oo cabaar isku camirahayaan, ma soo baxsata adigana camal. Labadoodoo wada socdaana waxay tegayaan dukaankan oo cabaare waxay wax weydiisahayaan dadka meesha wax ka ganacsahaya, waxayna dhahayaan maxaabiisaan he waxana la siiyo. Laakiin dadka waxaas ka yeeli maayaan. Nimankanna cabaar ay banaan joog ahaayeen waxay dib ugu soo laabahayaan xabsiga. Markaan daawadeyga, nimanka booliska oo labada ahay waxaa focuska u saaran qofka ay ogaadeen inuu saqafka saaran yahay oo ah Shaarkey. Laakiin Shaarkey mar hore kasoo degay saqafka, wuxuu joogaa qeybahan dhexe. Nimanka booliskana laba isku kala qaybiyeen, midna hoosuu joogaa, midna kor, laakiin Shaarkey ma ogo. Nasiib xumo, Shaarkey hal maraa la arkaa oo wuu ka fakahaa mid kamida booliska, laakiin cabaar la raadinaya Shaarkey waa la qabanaa. Sida caadigeedna Shaarkey waxaa loo keenaa tartamayaasha hore loo qabto oo labada ahay, saddexana looga dhigaa, saasuuna kugu daayay Shaarkey. Haddana waxaa challenge kusoo haray labada tartam oo isla wareegayaasha ahay oo ah Nika iyo AJ. Laga yaabay inaa isweydiina labadooda xabsiga wayba ka baxsadeen, maxaa kusoo celshay? Ogow daawadiga, tartamayaasha guuleystayaasha waxaa la rabaa keliya inay halkan albaab ka baxaan marka la furo oo waqtigiisa la gaaro, laakiin ilaa hadda waqtigiisa lama gaarin albaabka oo micno daray nimankan isaga soo wareegayeen, waqtigiisana waxaa ka dhiman wax yar. Markaan daawadeyga, Nika wuxuu noo sharxoyaa in uu gashan rabo maaska oo wato saaxiibkiis oo cameraman ah, si nimanka booliska oo u qoldo eena u maleeyaan inuu yahay cameramankii maanta dhan daba socday. Labadoodana waa isku imaahayaan, waa cameramaanka iyo Nico, waxayna kala bedelahayaan dharka. Nikana saa ujeediin wuxuu iska dhigay cameramaanka oo wuxuu gashtay maaskiga, wuxuuna qaatay kaamirada, halka ninka cameramaanka ahayna oo u gelshay dharka xabsiga. Ila fiiri daawdiga, Nika wuxuu taagan yahay ninka booliska oo hadlaa gadaashiisa, wuuna duuboyaa, laakiin ninka booliska ahay marnaba ma dareensano oo wuxuuna sharxoyaa in la gaaro waqtiga albaabka la furi lahaay, waana la furo albaabka. AJ daawdiga asigana wuxuu sameeyey shax kaleeto fiican oo ah inay dharka kala bedesheen mid saaxiibkiisa oo cameraman ah asagana, laakiin AJ sida ninka maaska wato oo waasidiisa wuxuuna rabaa inuu baxsado. Midka ee AJ dharka kala bedesheynana si beena wuxuu ku hor ordaa booliska, isagoo iska dhigaya inuu albaabka hor ordaya. Booliskana way dareemayaan oo faraha ka qaadayaan, waxayna islamarkii arkayaan AJ oo dhar caadi wato, wayna bursahayaan AJ, laakiin ugu dambeynta wuxuu AJ cagihiis uga baxsahaa booliska. Daawadihiga markaan ila fiiri, Nika wuxuu duubayaa ninkan booliska oo wuxuu ka wareysahoyaa AJ iyo siduu uga fakaday, laakiin ninka booliska cabaar oo loo sheekeynayo wuxuu dareemaya in qofka wareysiga ka qaada uu yahay Nico. Kadibna Nika in la fahmo markuu dareemo nimanka booliska wuu ka cararaa, wuxuuna u cararaa dhanka albaabka. Nasiib wanaagsan, Nika albaabka wuu ka degaa oo wuxuu noqday tartamihii ugu horreeyay oo guuleystay kana baxay albaabka la rabay in laga baxo. Hadda waxaa dhiman daawdeyga AJ keliya oo asaga ku haray xabsiga. Waqtiga uu albaabka dib u xirmi lahayna waxaa ka dhiman 5 daqiiqa. AJ-na mar labaadaa la arkaa oo waxaa loo bursahaa si kal iyo laab ah, laakiin AJ caqli fiican u degaa labada booliska oo wuxuu soo gelinaa hal jiiro fiican, kadibna wuxuu usoo laabanaa albaabka. Wuxuuna nasiib wanaag hal mar arkaa albaabka oo cidlaa oona boolis taagnayn, wuuna fakaha, wuxuuna ka baxaa albaabka weliba asagoo aad u dabaaldegayo, taasoo ka dhigan AJ inuu noqdo guuleystihii labaad ee ka badbaaday xabsiga. Daawadiga, nimanka booliskana waxay u sheegayaan labada guuleystay inay free yihiin eena bixi karaan, xabsigana ay kusii jiri doonaan saddexda guuldaraysato, waa Kenny, Sharky iyo Chunkz. Ugu dambeyn daawadiga, challenge-ga amaanta kula wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Dhanka kalena waxaa rabaa qof walba inuu ila wadaago dooqiisa ku aadan barnaamijka aan idinla wadaagi doono Ramadaanka. Daawadayga sharafta leh, Ramadaanka Allah naga aqbalo dhammaanteena, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.